Sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda Federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga midho dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah ee qof iyo cod. Doorashada dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka, waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan dadaaladaa fadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wada hadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku sallaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sannad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa.